Saaxadooda siyaasadeed Garxajis way dhisanta. Hal mid bay ku dhisantay saaxadda siyaasiga Garxajis. Ciidagale wuxuu amaahiyey cod Habar Yoonis. Maalintuu nin Ciidagale yimaado, codkii waa la siinaya. Dee kan ku fadhiyaana dhagxaanta karinaya ee lacagta iska uruursanaya. Marka annaga dhibaatada nugu hay waxa lacagtii buu uruursadaa, jufa yaroo qabyaalaystaana uu noola yimi. Dee laakiin Garxajis waa Garxajis, halkaasa iska fadhiya. Habar Yoonisna waa ta iska joogtaa. Isagu baan mar labaad loogu celinay oo ardaa waliba wuxuu rabaa inuu dee aan isaga dhagaxaan loo karin, wuxuu isagu leeyahay soo karsado. Haddaa fahanteen. Marka taasina waa beesha iyadii. Qoladii Gadabursi lo odhan jirayna colaaddaa bay ku jirtaa. Saami qaybsi iyo buug iyo erebood la dhiso iyo dal iyo codkii a ciro ku darsateen iyo dadkii la laayay iyo dunidii iyo aakhira iyo siyaasad iyo xisbi. Iyagana waxa weeye Ciise qabta, Ciise qabta katame way hunahayga tocsan, Ciise qabo. Halkaas isaga iyo abeesadu isberber ordayaan meel kulula halkaas oo la yidhaha sale abeesaday u heshadaan. Iyagana taa markay kasoo kabdaan, haddana saami qaybsi bay ka hadlayaan. Saami qaybsigana siyaasadii guduhu ilowsiinaya, iyaguna dad way ka hadhayaan ilaa iyo doorasho laisla tegayo. Iyaguna way la meerayso saami qaybsi, doorasho, ciiso, deegaan. Iyaguna abeeshaday weheshadaano way hunahayga tocsan sinjiga Samaroon Sicid yaa huno. Iyagana de halkaasay tegin maa waay. Haddaba kaala heshiida, iminkaan idiin furayaa khadka telefoonke, kaalayo heshiida. Haddaba isoo heshiida. Saamanihin, saamanihin, saamanihin. Sanadkii u horreeyey baa qolada u horreeyey Garxajis ayaa waxay 18-kii baanu soo fadhiista. Saldanad baanu nay, laandheeraanu nay, maanaan jabin. Hadda iyaa daawan jiray beriga Garxajiska? Maanagoo nin reer Suglaabaa jabay, maanigo miyaanaan saldanad ahayn? Dadkan Isaaqa nagaa xoraynay, waxani run maaha, dadka ka fadhiiso. Markii dambe xanuunkii baa soo ritay. Walaal timbi baad qabtaa, walaal timbi baa kugu dhacday, walaal way kugu dhacday, kiniin ka qaado. Aakhirka xanuunkii baa soo ritay. Markii dambe yidhahan waay Liibaan na dawee saan hooya kiniinka. Take this vitamin, take the vitamin baan. This is medication you take three times per tablet. Waxaad qaadanaysaa saddexdii saacadoodba midh. Markaa kiniinkan cun, magaciisa waxaa la yidhaahdaa multivitamin. Kiniin baan siiyey markaa. Yes, I give them. Marka qolooyinkiinan iminka dee kiniin waaba nidisila walaale. Garxa Habar Jecle miihi, Arabna miihi, Habar Walna miihi. Maanta maxaa markaa isu keenay? Dee siyaasadayda waxaa la yidhahdaa dhabarkay xoqan kuu xoqe. Tii hore Garxajisnimay ahayd. Tan iminka aan wadaan waxaa la yidhahdaa walaal maxaan dhabarka kuu xoqay, isku dhabar bamini, maxaa kugu darsadaa? Madaxbaba sitaa, madaxbaba adigii ba iswaayey, maxaan kugu darsadaa? Dee waa dani keentay. Markaa dani keentay waan kula joogaya, anigaan kula riixayay. Hadda taaga ma tugtug yiri, aniga buunimo ma tugtug yiri, naqaskaanu ku guraynaa Kulmiye. Guddoomiyaha Muuse noo keenana magaciisaba ma naqaano. Ina Xaashina wuxuu keenada iyo qabay kala laalaadaa. Isagana halkan maxkamadda isla imanayaan maalin dhow. Laa ilaha illa Allah. Xisbigii Wadanina waa odaygoo sharaxan iyo ina ku jirta cilaajkii Sheekh Aadan Siire. Ina Kaahina waxa weeye dadkan caaga ee dharka lagu guro soo maydaan arag, suudhkaa lagu xayeysiiyaa. Marka isagana cir wuxuu doonaya inuu supermarketka ciro saa loo istaajiyo. Wallah haysataan sama. Marka anigu dee labadiinaba ma kala jeclay, labada siyaasad tiis dhista ayaan wadaa. Laakiin taaga waxaan islaa taa Kulmiya waabay taallaaye, bal horta qaba waa kuwan imka kala laalaaday, waaba iska caadiye. Tan soo dhis baan isiri Habar Awal, tiina naqaskaan ku guraya. Waayo anigay dani igu jirta, maaha adiga inaan naqaska ugu gurayo wadanin Habar Awale ma yihi. Laakiin si aan ciro uga dejiyo waa in dee ummad noolaan helaa. Ummaddii nooleedna ma taalo. Sababkan dadkiiba aakhira u diray. Halkuu Cigaalna mariyey ayuu idin mariyey. Sawtan Gacalibaax idin cuntay. Saw idinkan iswaayey, gabal baas idiin dhacay, maryaaloolnimo waaye, jeegaan waaye, kara waaye, habar jeclanimo waaye, ee habarawalnimo waaye, ee arabnimo waaye. Mar haddaydaan arabnimo haynin, habar jeclanimona haynin, habarawalnimona haynin, habar iidoorna haynin, baha iidoorna aydaan haynin, habar maryaalowna aydaan haynin, habar jeegaanna aydaan haynin, walaal dee inaan iska seexdiyo inaan cid naqas ku guro labadaa wey. Anna isma dhiibo. Guuldarrada lacol baa bahasha guuldarrada la yidhaa lacol baa horaan idinku sheegay. Marka ay raada inaan CBC qofka siyoonaan ka quusan.
Halkaasaan kolba habar wal ka nuuga, Habar Jeclaan halkaa kasoo nuugaya. CBC baa la yidhaa aniga magacayga, waayo Garxajis baan CBC bartan kusoo gaadhsiiyey. First aidka takhasus baan ku ahaa. Yacni Garxajis oo naqas ka baxay oo iswaayoo dhintay ayaa naqas ku buufinaya. In badan baad maqashay Soomaali oo dhani tirahdaa Liibaan baa reerka halkaa geeyey. Caqliyad wey, waayo isma dhiibo. CBC baan dadka ku buufiya. Mucaaradka qudhaatay dalka ka jiraan iminka anigu arkay caadigii waa Gadabuursi, iyaguna oo cadho ka kacday dhulkoodu muranka geliyey, dadku ka laayay ee siyaasad ahaan maaha, haddaad fahanteen. Marka qabiilka ugu mucaaradka badan le waa kuwa, kuwa kalena waa Ciidagale, meelay ka baxaan iyaguna la. Haddaan maanta qabiilkaasaa mucaarida waa Ciidagale, laakiin meelay ka baxaan bay laayiin weli. Anaa xalay berbertaa sugata meeliba ma jirtee, soo intii kale CBC da ku guraya. Ciidagale, Cabdalla Isaxaaq, Muse Care, Garxajiskaa mucaarad le. Gadabuursi laakiin reer dhammaystiran oo isku wada raacay, Garxajis wada mucaaradi ma jiro, reer isku wada raacay waa Gadabuursi. Mucaaridadooduna siyaasad maaha, waa saami qaybsi, waa dhulkoodii, waa murankii, waa caruurtii la dilay, Ciray ka mucaaradaya. Haddaa fahanteen, waa intaa. Waan idiin furaya haddaba iminkay soo shiida qofkii eeg qoladii Habar Yoonisna inta imika soo gashaan dadkaad isku diraysaa, Xamar baad lacag ka soo qaadatay, horaanu maqlay walaal. Eeg, Isaaq oo dhanna daawadu ka horeynu maqlay waxa iga daa. Eeg, adiga waxaan ku dhisaya inaan Isaaq kursiga kaga qaado, iyagana inaan runta u sheego. Waxaan diidaya dariiqan Ciro kursigii kaga qaado, waa intii shalayo. Marka yani ereygan horaan u maqlay isku dir, yani dad iyo of course waxaad maxay ahayd dee isku dir bay ahayd. Haddaad yani languagekaaga haddaan kugula hadlo, waxaa la yidhaha lahjada suuqa. Anuu siyaasi baana, laakiin markaan adiga wax kaaga sheekinayan green book ku akrinayay, maxay ahayd? Xadiis bay ahayd. Markaa xisaabtan markaa don't be stupid. Adiga markaan ku nooleynayeen, darajadaa ku soo gaadhsiinayay een buug ku akrinaya, maxaan ku akhriyay? Kitaabkii Cigaal inagu baabiyun baan ku akhriyay. Iyagana kitaabkii buurta Gacanlibaaxee baabiisay ee Baha Iidoor iyo Jeegaan iyo Maryaalool bartaa dhigtay, een Arab jirin, een Habar Jeclo jirin, een Habarawalnima jirin ayuun baan dee u akhriyay. Markaa isku dirid maaha. Hadday ahaydna wixii shalay bay hayde. Lahjadu naga wanaajo, naga qurxi, waxaa naga macaanay daday weyn oo siyaasiyaanu ne naga adigu naga macaanay languageka waxa la qaawiye ma jeclin dee haddaanu siyaasiyiinay. Marka politics de xaladee Liibaano siyaasaddaasi dadka isku diraysaa dhe, laakiin dad ka soo gashaa odhan isku dirid, because horaa loo maqlay, horaynu u maqlay warkaa, xiise male. Isaaq oo dhanna hore u maqlay, iyagaaba lahaa Isaaq iyo Garxajis baad isku diraysaa Isaaq dhexdiisa. Maantana adigii baa le Isaaq baad isku diraysaa. Waxaana Isaaq goormuu waalay, ma fahanteen? That's shameful. Waayo waan idiin furay. Markaad intaa mooyaane inta kale o dhan waa idiin furatay. Reer walaba taadun falaqee. Markaan idiin furo khadka telefoonka, soo dhawaada. Qofkii bilaa anshaxa block buu qaadanaya, block. Xalay afar baa block qaatay. Believe me, qofna kama qaado mar labaad. Marka haddaad anshax xumayn noola timaado, nasiicay, waa caadi, intaada dheh, kuma diidina, laakiin waa ku block garaynayna. Soo dhawaada. Halo.
Waa Liban, waxaad ka warantaa bal arrimaha xisbiga ka.
Ya.
Arrimaha xisbiga ka.
Malema.
Arrimaha xisbiga ka iyo xogayihii Muuse Biixi iyo waxay ku wada hadleen talow. Halkaa maxaa ku jira?
Waayo horta miyid wada gala, waan soo wada gaadhaya. Qof waloo qoladaada ii sheeg, maanta qola maa tahay?
Anigu Habar Jeclaan.
Waayo qodobada aan ka hadlayay miyaad is leedahay wax qaladaa ku jira mise waa waaqicii dalka?
Liiban, waa ku salaamin adeer.
Waan kaa qaaday ya.
War khadkaa iga culuse, maxaad igu tiri?
Waayo adu qola maa tahay?
Waa nin kuu sheegay Habar Jeclaan.
Waayo, soo dhowow. Su-aashan ku weydiin waxa weeye, barnaamijka aad degeysanaysay miyaad is leedahay tii Habar Jeclo caaqilku dhinac buu ku jiibsaday?
Ma ismalihi.
So realitygii runtii meesha taaluun may ahayn?
Haa.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Maxaad tiri ka hadal?
Arrimaha xisbiga Kaah iyo xoghayntii Muuse Biixii hore, madaxweynihii hore.
Xooghayn maaha, waa yarkii maayirka ahaa. Kan xooghayntan yaroo dhaqaalabu malaa ayuu haysto markii dowladdii wax kala sameeyey, laakiin maayirka.
Maye Waxaa lasoo dhigayaa Mubaarak Taani iyo waxbay dadkii imika soo dhigdhigayeen, maogti.
Maayirkani ma wadi karo xisbiga Kulmiye. Maayirka Gabiley iyo xasaasigna loo tuuray. Waay, waan kugu soo noqon doonaa taa, waan ka sheekeynay barnaamijkii aan doodii ku yara noqono. Qofka sitaa Mukhtaar Cabdi Ismaaciil.
De waan ku maqlayaa de, maxaa noo daran dee? Anugu Isxaaqii magaalada joogay.
Aduma Isxaaqi baa tahay?
Haa dee, caaqil.
Ha, bahashu dee haysa soo kariso qaabkii aan lecturekii iminka aan waday ee ahayd waaqaca dalka uu taagay iyo halka laga wadayo. Miyaad is leedahay cid baynu dheeraad siinay ama dheeraad baynu ugu darnay?
Maya, wallahi sidii saxda ahayd baad ugu joogtay de, caaqil. Waxa weeyaan dee adigu horta ku daba taaganaya, anugu halkii aad jiraa tag baan tegaya.
Ha, way noo saxmaysaa haddaba, waqtigeeda ay noo imanaysaa. Sidaa igu jir, Mukhtaar. Waayahay, waxaan u dhiibayaa Cunsuri.
Aad baan kuu salaamay.
Waay, waa qolama?
Samaroon baan kowdhe.
Haye.
Markaa su-aasheedu waxay tahay, maanta Ciise iyo Samaroon wixii aad laaqaysay way fahmeen, dhanna way kasoo wada safanayaan dhowaan. Xaggan kalena maxaa la idhaha, SSC waxay rabtaa deegaanada ka maqan inay
Waay, dood kalu kaasnay nala galay. Xamda, soo dhowow Xamda. Waay, aqoon-yahankaan u dhiibaya, aqoon-yahan Muraad, waad maqlaysaa?
Si fiican may maqlaysaan?
Waxaan jeclahay haddaba lecturada aynu dul istaagnay iyo saaxadda siyaasadeed iyo sida looga bixi karo iyo bal dariiqaad waxaa aragto iyo xaaladda guud ee dalkan. Samary saa koob shaaxa waan soo qaadanaya, ku soco.
Horta labaan u kala saaraya. Waxaan ka hadlayaa qadiyadda Habar Jeclo ka Kulmiye iyo Wadani. Waxaan leeyahay, waan maqlaya wararka odhanaya dee ka ah niman bay wadahadal u socdaan, uu ka mid yahay Mubaarak Taani. I think waxa weeye Maxamuud Xaashi go-aan buu gaadhay, wuxuu gaadhay reerka weyn ee ballaaran, maadaama Arabna qaybsan yahay, dee suu usoo bixi lahaa Habar Jeclo codkeedana. Maanta wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dee Muuse Abokor Baawle, waana siday tahay dee marka saxda laga fekerayo iyo reer ahaan inuu dee codkii awal raadsado. Ninka laba reeroo waaweyn helaana dee soo baxayo noqonaya madaxweyne noqonaya. Meesha laba reer isku raacaan. Tan hadda maanta waxay kusoo baxdee madaxweyne Ciro, waxay kusoo baxday Habar Jeclo. Haddaanay raaci lahayn may soo baxdeen, halkaana may timaadeen. Marka taa ina Xaashi waxaad moodaa siyaasad ahaan inuu marka hore dee saaxiibkii qanciye ahayd oo yidhaa, "War ama reerkii ii keen," oo halkaas ka yeera wax ka yeera qalloocdeen. Laakiin aakhirka dee isagana guddoomiyaha xusbiga ah, isagana xusbigale waa loogii oo samaystay. Waxaan u malaynayaa taa inuu kolley siyaasa kasta waddadu raaci lahaa dee uu ku noqon lahaa siyaasad iyo mustaqbal ayuu sameeyey. Marka taa Habar Jeclo iyo ka halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa soo hadhay Habar Jeclo iyo Kulmiye. Horta Kulmiye iyo ina Kaahin iyo muxuu Muuse Biixi is haystaa ma jiraane. Waxa weeye waa la is haystaa, waxa la isku haystaa xusbi, laakiin waxa weeye ta ugu muhiimsan meesha taalla waxa weeye maanta waxaa dhinacna dowladdii baa la socota, dhinacna waxa weeye dee waxba gacanta kuma hayaan. Laakiin waxay u badan tahay mar walba markaad eegto dee meeshan ku noolnahay iyo Africa iyo qadiyadihii hore soo baranay dhacay iyo seenu aragnay, waxay noqonaysaa ba aniga ila tahay intaa ina Kaahin ku badinayo maadaama dowladdii la socoto. Anoo sababeynayna waxa weeye dee maxkamaddii, guddoomiyaha maxkamadda amar baa laga siinaya madaxtooyada. Marka maxkamadda laysla tago de ama uu inuu bareeray noqonaysaa oo uu intuu shaambadda ugu dhuftaa dhowna yidhahdo shaqadiisa ku waayo. Taana u malayn maayo nin maanta ku dhiiranaya inuu joogo. Marka waxaan leeyahay taana waxaa ku guuleysanaya xagga sharciga marka laga eego iyo dowlad la socodka iyo sidaa marka laga eego, waxaa ku guuleysanaya ina Kaahin. Tuucira rabaana waxa weeye in ina Kaahin ku guuleysto si loo helo laba nin oo Habar Jecla, because isagu hadda wuxuu Se u muuqata musharax weeye, maadaama uu keenay aqoonsi, wuxuu istusay inuu 5 sannadood kale sii maamuli karayo, isna sharaxi karayo. Marka hadday taasi dhacdo, waa inuu helaa laba nin oo Habar Jeclaaho sidii Garxajiskoo kale ah. Taana waa tii Liibaan inoo sheegay oo taasaan ku raacay. Tan waxaan soo gelayaa oon kaga yara duwanahay Liibaan tan Cir hadduu soo sharxo, Cir horta wuu soo sharaxayaa. 3-dan sannadood bay ku xidhan tahay iyo barhkan u haray, 3 sannadood iyo 10 bilood baa u hadhay. Waxa weeye waa 4 sannadood adigu oo wax yar dhiman. Ma doorashada golaha deegaanku la rafatay oo hadda waa tan dee lagu darayaba iyo baarlamanku oo waqtigeeda marka haddana lagu daro haddana dib u dhaaftay. Waxa weeye buuq iyo qaylay gelaysaa oo magaciisi iyo maqaamkiisi iyo wuxuuba way la degaysaa. Waxay noqonaysaa dee sidii madaxweynayaashii hore wadaday mareen, doorashooyinku dhibaatooyin bay keenaan. Taa waxa weeye dhibaato hortaalay noqonaysaa oo musharaxnimada hadhow ka hor istaagta. Ta kale waxa weeye reerkii uu isagu beyska u ahaa ee Garxajis, anigu taa Liiban waan kaga duwanahayo. Ta maanta socota mise 4-ta sannadood wuxuu bedeli doonaa. Ta maanta socota waxa weeye siyaasadda reeru markay leadership keenaan oo madaxweyne keensadaan, laba wax bay ka faa'iidaan: inay naaska dowladda jaqaan oo ay xaggaa dambe fadhiyaan oo mashaariicda iyo horumarka iyo wadooyinka iyo biyaha iyo caafimaadka iyo iskuullada iyo waxaa ka faa'iidaan oo la yidhahdo naaskii dowladda ku nool yihiin ay jaqayaan, iyo inay kuraasida hore buuxiyaan oo la yidhahdo dee sadbursi bayba heleen. Iska daa inay helaan intay xaqa u lahaayeen mar walba waa inay helaan iyo la yidhahdo sadbursi bay heleen. Tan maanta waxa weeye Garxajis wuxuu xaqa u lahaana wuu ka aradan yahay, horumarna wuu ka aradan yahay. In alaaliyo intii Ciro la soo shaqaysayna 70% cidlo kaga soo dhaqaaqay. Wuxuu dee 4 sannadood baa u hadhay, wuxuu bedeli doono moji. Taa markaan eego, hadday masaa uu maanta wax ku wada hadday ku socoto, mise hadduu wax ka bedelo, taa uu maanta ku wada hadday ku socoto, 70% reerka Garxajiska la yidhahdo caatifiyiin maaha oo dad qabyaaladda saa ugu dhaqmo maaha. 70%, 60, 70 wuu luus garaynayaa hadduu doorashadiisa soo taago weeyaan oo sidana ku wado, because dee labadii arrimood ee reer ninka ku raaci jiray, madaxweynahooda ku haysan jireen, ku raaci jireen, labadii midna muu sameyn. Inay naaska dowladda shaqaan oo dee mashaariicda iyo horumarka iyo muxuu ahaa siyaasaddii ka maqnaadaan oo isagu ugu jiro, laakiin dee barwaaqadii kale wadanka ka helaan weliba intii ugu badnay. Taa maynu arag, because waxa weeye ilaa hadda meeluhu dhagxaanta dhigay ee yidhi dee mashaariic baan ka qabanayaa, deegaankii kuma jiro. Waxay doonayeen wadada Salaxley ee isku xidha Ina Guuxa iyo wadada Boor isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Labadaa waa kii taa Oodweyne inoo sheegay lacag uma hayo, taa kalena muu teegin oo iyadana wax muu odhan mashaariica baan u hayaa. Meel kale oo wax ka qabtayna ilaa hadda maynu arag. Marka naaskiina ma shaqayaan, siyaasadiina way ka aradan yihiin. Oo taa waa tuliibaa inoo sheegay de waxa weeye Ciidagalaaba ugu horeeya inta mucaaradaysa. Marka waxaan halkaa aaminsanahay hadduu soo sharaxo sidana ku socoto wax kala isbedelaya. Hadduu siyaasadda wax ka bedelo ama xagga siyaasadda waxay xaqa u lahaayeen siiyo isagoon waxba u sadburinin, ama uu horumar ka shaqeeyo, labadaaba wuu ku hanan karayaa.
Horta Garxajisa odaygii isma fahmaysaa. Odaygu ajandihiisa koowaad waxa weeye inuu qarameeyo Habar Awal, Habar Jeclaana Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar u dhigo, siyaasaddii baabi'iyo, isagoo mar labaad soo baxo, markaa wax idiin qabto qorshihiisa oo doorasho dambe wax ka hadlo. Qaabkaasuu isagu idinka iibinaya. Doorkii dhowtale markaa wuxuu lahaa hub bay qaateen Habar Awal, sanadii suga. Deyn baa lagaga tegay 70 milyan, 23 milyan Muusaa sii xaday oo qaatay. Waxyaalihii odayaashiina gudaha ugu galo ugu sheekeeyo odayaasha Habar Yoonis koo Ciida Galaba waxaad anaga noogu sheekeeyey yidhi 23 milyan saddexdii cisho doorashada la qaato, howna way gurteen. Markaa isuga markaasaan waddada Oodweyne idiin dhisiya. Xamarna waa laga soo qaaday wadada waxa weye, laakiin campaign buu idinkaga rabaa inuu labadaba dhagax dhigo, Salaxley iyo Oodweyne. Idinka intaasuu idinla ha degdegin, idinku intuu idinla maagay ama ha dhisamayo dhisine, waxa weeyaan olole campaign inuu ku galo oo labaad wadada Salaxley. Yacni markay bahashu 3 4 sano iyo dheeraad marayso ayuu labada wadaba bilaabaya. Miyuu dhamaynaya? Maya. Laakiin yani targetka Garxajis yaalla inuu Ciidagalana ha odayg wadada haydin dhameeyo oo codeeya mar labaad. Wuxuu odhanayaa qabiyo ninkii lahaabaa dhamaystira. Qorshaha uu Garxajis ka leeyahy waa kaa. Qorshe kale uu Garxajis ka leeyahayna Cirro maba jirto. Inuu campaign ku galo Salaxley iyo Oodweyne, Habar Yunisna yidhaa Oodweynaan idin dhisaya, Ciidagalana idhaata kale, labadabana hal sidaa taa Arabbu 1 kilomitr dhisaya. Qorshihiisa horta waa intaa, wax kale maaha. Marka aad labadaa dhagax dhigto oo aad midba 2 kilomitr dhisto ama 1 kilomitr, Oo wanaagsan oo balballaadhan, yacni waa ku soconayaan. Ciyaalkii baa isku sawiraya caadifadii, deetana Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale saasaad ku helaysaa automatic. Xariif xariif maya, he's not stupid. In some way he's stupid, in some way he's not stupid. It's Russia, waa hibaroon dhinaca kalena oday.
Fiican baan u gartay. Tii awalkan gelaya, Liibano, waxa weye tii Habar Jeclo waan kasoo hadlay, taa Garxajisna adaa dhameeyey. Ta awalkan gelaya, ta awalka waxaa aad khatar loogu jiraa waxa weeye wuxuu joogaa waa sanad. Siyaasadda waxaa loo eegaa deeply, waxaana loo eegaa waxa maanta jooga iyo waxa berri dhici karaya iyo waxa saa dambe iman karaya iyo casharadii hore.
Adu ma igu waafaqsantahay, aqoon yahan, inuu
Taa si fiican baan kugu dhacay, taa Garxajiska aad leedahay wuxuu la sugayaa.
Maya, tii xataa Habar Awasha inuu saxadda.